Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda dunida idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan waxaa ugu waaweyn sir military, mid siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo qorshe ballaaran oo ka baxsaday madaxda sarsare ee dalka Maraykanka iyo xubnaha amniga qaranka ugu muhiimsan wadanweynaha Maraykanka, iyo khatar aada u xoogan oo amni oo ka dhalatay bayaanada iyo baaqyada ah in xubnahaasi ay iscasilaan iyo Trump ay ku kaceen duufaano hor leh oo la yaab leh. Masar oo markii Turkigu isgarab taagay qorshe culus soo saartay, midnimada caalamka islaamkana waxay u egtay inay hadeerto ay soo barbarayso, isla markaana ay wax wanaagsan kasoo naasacad yihiin kolkii ugu horreysay. Waxaad kaloo maqli doontaan daawadayaashana qiimaha leh wararka waaweyn ee dhinaca dulansiyada Erdogan oo shay shadaadiin ku sifeeyey banaanbaxayaasha Istanbul iyo hadalkiisa oo u muuqda inuu sii kiciyey gufaacooyin hor leh gaanka gaandunida oo dhan. Sidoo kale daawadayaashana qiimaha leh, ninkii xidhnaa ee duqa Istanbul ahaa oo xabsiga dhexdiisa isaguna kaga tiraabay kuna dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweynenimo oo wadanka oo dhan ah, sidaa daraaddeedna sababtaasi ayaa la erinaya ayuu leeyahy. Waxaad kaloo maqli doontaan dalalka dunida oo soo celiyey basaasnimadii haweenka quruxda badan ay u adeegsan jireen sidii waktigii dagaalkii labaad ee adduunka, iyo labada gabdhood ee huqaadka leh ee la qabtay iyo warbixintooda la yaab kale ee dunida o dhan gilgishay. Waxaad kaloo maqli doontaa daawasheena qiimaha leh calaamadaha kale iyo ficilada dagaalka saddexaad ee adduunka oo bilowday, iyo Shiinaha ayaa isaguna dagaalka sirdoonka qaab kale u soo galay, waxaana la ogaaday in madaxda wadamada qaarkood uu labacanlayaal ka dhigay lana tacaamulayo. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaad kaloo ku maqli doontaan daawasheena qiimaha leh Iiraan oo war cusub ka soo saartay in hubka nukliyeerka ay wada hadal ka ogashahay iyo in kale, kadib digdigta iyo cadaadiska cagajuglaynta leh ee Trump iyo aqalka cad ee dalka Maraykanku ay ku hanjabayaan inay tallaabo military ay ka xigaan haddii ay diido in ay ka naqaashto arrintaasi. Wararka dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha badan ee gaanka gaandaroorada ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qaabka cajiibka ee Iiraan u iibgeyso shidaalkeeda iyo dalalka ay isticmaasho dukumentiyadooda ee ay foojigarayso oo la ogaaday iyagana. Goorta Ruushka uu soo weerarayo qaaradda Yurub oo xogteeda ay falkiyeen iyagu ayaana af labadii yeedhay waa Yurube. Ma jiro waxba joojin ah oo ka hirgashay Ukraine iyo dhimashadii ugu badneyd iyo duqeynta aadka u xoogan iyo Maraykanka oo u eg 12 saacadood oo shir albaabada u xidhnaayeen oo Ruushka iyo Maraykanka u dhexeeyey inaysan waxba kasoo naasacadaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan tobanaan dhowr qodob oo markaasi muhiim ah oo markaasi ku saabsan waddankeena hooye. Barnaamijkeena dhacdooyinkan ku bilaabi doono gaanka gaandunooda dabashana qiimaha weeye. Si kasta iyo meel kasta oo aad naga maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Trapeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 25-kii bishii Maarso, sidoo kale 25-kii bishii Ramadaan ee barakeysneed. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda barnaamijkeena dhacdooyinka ku iba forest. Markaan ugu horeysiiyo wararka waddankeena hooyo ka imaanaya, sida muuqata mar war ka dambaysa waxaa soo baxaya dagaalada aadka u xoogan ee ururka Al-Shabaab ay doonayaan inay kusii xoojiyaan weerarada ay hayaan, iyadoo dowladuna sidoo kale buunka colaadda goorsii horeysay yeedhisay, sheegtayna in ururka Al-Shabaab sutooda loo qaba doono, iyadoo ilaa iyo hadeerto ay dowladda qorshayaasheeda dambe aysan caddayn ilaa iyo hadda waxay kaga duwan yihiin qorshayaashii hore ee lagu wada guulaysan waayey. Haddana war dheeraad ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay qaybo kamid ah qaybo kala duwan oo kamid ah degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo 10 hoobiye ay ku kala dhaceen qaybo kamid ah xaafadaha degmada Afgooye, xerada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi, sida ay gorsii horeysay warbaahinta degmada ku sugan ay xaqiijisay. Wararka ayaa sidoo kale sheegay in hoobiyaashu ay geysteen khasaarooyin isugu jira dhaawac, dhimasho iyo dhaawac, iyo weliba in ay dhibaato aad u xoogan ay keeneen. Ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoojinayay weerarada aadka u xoogan ee dhinaca hoobiyaalka, iyagoo magaalada Muqdisho weerarkaas ka qaaday. Gudoomiyaha Midowga Afrika oo isaguna ka ababaxay magaalada Muqdisho ayaa sheegay ballanna qaaday in wixii karaankiisa ah oo dhan uu isugu gee doono in Soomaaliya laga caawiyo dagaalka. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya ay ku garabsiinayaan. Wuxuu ku yeedhay dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab, wuxuuna ku ammaanay doorka madaxweynaha uu ka ciyaarayo nabadeynta dalka. Cali Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay inay dhowaan ciidamada kusoo baahin doonaan Soomaaliya, inkastoo iska jiraan ayuu yidhi waxyaabo yaryar oo dhinaca lacagta iyo howlgelinta ka dhiman. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladaha reer galbeedku ay u muuqdaan inaysan ilaa iyo hadeerto aysan kala cadaynin mowqifkooda qaabka ay dhaqaalaha ay u bixinayaan, inkastoo golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu ansixiyey wejiga labaad ee nabad ilaalinta Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya dowladeeda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilantay oofinta ballanqaadkii qorshihii in 31-kii bishii 12aad ee sanadkii hore askariga ugu dambeeya waddanka laga saaro, oo ay ahayd qorshahaasi mid soo jiray muddo aada weyn. Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa ku ammaanay Soomaaliya tallaabooyinka dib u habeynta maaliyadeed ee suurtagelisay in deyntii lagu ahaa iyadana sidoo kale la cafiyo, iyadoo dhowaan ay soo baxiyeen hadallo ku saabsan in deyn cafistii ay war iyo cururo qorle ay ka yimaadeen.
Dhinaca kalena, Falastiin ayaa markii ugu horreysay ka dhiidhiiday islamarkaana ka hadashay in dadkeeda loo wado deegaano ay ka mid yihiin kuwa Soomaaliya. Maamulka Falastiin ayaa si aada u xoogan u cambaareeyey arrintaasi, islamarkaana ku tilmaamay riyooyinka maalinlaha ah ee dadka doonaya dhulkooda inay barakiciyaan. Dr Riyaad Almaliki oo ah la taliyaha madaxweynaha Falastiin ayaa ku gacan sayray qorshaha madaxweyne Trump ee ah in Falastiiniyiinta laga raro Qasa, marba dal la tuugsado oo marba meel la weydiiyo, taasoo ay ka mid tahay wadamada Bariga Afrika ku yaala sida Soomaaliya iyo Suudaan, iyo markaasi ay ku tilmaamay inay tahay arrin aad iyo aad u xun. Wuxuu sheegay in dalalkaasi aysan aqbali doonin Falastiiniyiin, islamarkaana ay ka doorbidayaan inay dhintaan intii ay ka tegi lahayeen dalkooda hooyo Falastiiniyiintu. Dr Maliki oo ka qaybgelayay dabaaldega 35aad ee madax banaanida Namibia ayaa xaqiijiyey sida ay Falastiiniinta uga go'an tahay inay sii joogaan dhulkooda hooyo. Qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa la kulmay cambaareyn baahsan oo Carabta iyo Muslimiinta dunida ka mid. Laakiinse maamulka Somaliland ayaa wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu sameeyey qadaf aada u xoogan kadib markii uu la hadlay mid ka mid ah warbaahinta wakaaladaha saanuniyadda Israa'iil ee ayagu doonaya dadka reer Falastiin dhulkooda laga barakiciyo, taasoo keens dhalisay iyaduna buuq aada u xoogan. Islamarkaana markii dambe, inkastoo wasiirku uu isku qaaday warbaahin caalam islaamiga laga leeyahay oo Aljasiira la yidhaahdo uu cambaareeyey, haddana waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay diiday sutana u qabsatay u qabatay oo ay sheegtay dalka Soomaaliyeed uu mid yahay, qarankana ay ka wakiil tahay dowladda Xamar fadhida, sidaa daraaddeedna aysan ahayn wax macquula in deegaano ka tirsan iyo gobollo ka mid ah, ama ha noqdeen Puntland ama ha noqdeen Somaliland oo intuba dowladda Soomaaliya ka tirsan, inaysan la keeni karin, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi aada uga hor yimid. Dr Maliki ayaa sidoo kale dhaleeceeyey isku dayga Trump uu ku doonayay in uu ra'yigiisa xoog ugu soo rogo, tallaabadaas oo kicinaysa falcelin xooggan oo caalami ah, iyadoo dalal badanna ay ka muujiyeen caro iyo niyad jab ku aadan isla arrintaas. Maliki waxa uu diiday habka uu Trump u aaminsan yahay in nabad lagu raadinayo gebi ahaanba inay tahay mid guracan oo aan waxba kasoo naascaday. Dalka Namibiyana gebi ahaanba waxaa ka dhacay doorashadii markii ay soo dhamaatay golihii wasiirada ay soo dhistay haweeneyda madaxweynenimada ku guuleysatay ee dalkaasi ayaa waxay magacowday dadkii ugu badnaa ee dumar ah. Madaxweynaha dalka Namibia ee cusub haweeneyda ayaa waxay ku dhawaaqday in madaxweyne ku-xigeenka iyo 8 wasiir oo ka kooban 16-ka wasiir ee dalkaba ay siisay dumar. Haweeneydan oo la yidhaahdo Netumbo Nandi Ndaitwah oo markaasi ka mid ah dadka sida weyn ay u taageera qadiyadda Falastiin, oo xataa ninkan hadeerta hadlayay meesha uu ka hadlayay ay tahay Namibia uu kana qaybgelaya shirka, ayaa waxay ku dhawaaqday markaasi 14 wasiir iyo 2 xubnood oo dheeraada, kuwaasoo 8 ka mid ay dumar yihiin. 14-ka wasiir 8 baa dumar, madaxweyne ku-xigeenka ayaana sii raacaya. Waxaana lagu tilmaamay tallaabooyinkii ugu badnaa. Waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay dumarka ay u siisay jagooyinkan maadaama dalka markii ay u tartameen ay dumar doorteen, ayay tiri. Mandate-kana annagana la siiyey bay tiri, oo haddaanu dumar nahnay mandate-ka waa nala ogolaaday kadib markii aniga shacbiyaddii ugu badneed laygu doortay, ayay tiri. Sidaa daraaddeed waxay tiri marakan dumarka ayaa la aaminayaa, waxayna aaminsan tahay in musuqmaasuqa tirabeelka uu ka yaryahay dumarku, islamarkaana ilaa iyo xad ay ka hooseeyaan. Tirabeelka wararka waxaa dhinaca darasada washana qiimaha badan ee dowladda Iran ayaa la ogaaday qaabka ay u iibiso dhaqaalaheeda ama lacagaheeda ee shidaalka, waxaana la ogaaday kolkii ugu horreysay dukumentiyo la yaab leh iyo qaabka Iiraaniyiintu ay u fakeraan markay doonayaan inay shidaalkooda beec geeyaan. Waxay isku ekaysiyaan islamarkaana iska dhigaan maraakiibtooda kuwa Ciraaq laga leeyahay, kadibna waxay la shir yimaadaan oo ay habeeyaan nidaam dhinaca documentariga, sida lagu ogaaday warbixin baaritaan oo TV-ga Alcarabiya uu soo bandhigay. Arrinta ayaa muujinaysa sida dowladda Iiraan ay gebi ahaanba uga fakato aysan haba yaraateena wax saameyna ugu yeelan iibinta shidaalkeeda cunaqabataynta tirabeelka iyo cadaadiska loogu yeedhay inuu yahay maximum pressure ama cadaadiska ugu sarreeya ee dalka Maraykanku isticmaalo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda shidaalka ee wadanka Ciraaq Hayaan Cabdilqani ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inay dhowr jeer qabteen iyadoo la isticmaalayo dukumentiyo wadanka Ciraaqa shidaal, sidoo kalena ay dhowr jeer sheegeen. Dhanka kale waxaa la sheegay in sirdoonka dalka Maraykanku ay ogaadeen arrimahan hadeerto kuna hambabareen, balse waxaa la sheegay in arrintaasi cadho aad u xooggan ay ka dhalisay dhinacyada wadamada Ciraaq iyo Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay inaysan wax khalada marnaba sameynaynin, islamarkaana waxay sheegtay inay gebi ahaanba iyadoo xaq u leedahay inay gadato shidaalkeeda. Hababka ay wax u isticmaasho waxaa ka mid ah shirkadda loo yaqaano Somo, taasoo si la yaab leh uga baxsatay dhammaanba cunaqabateynadii ay Maraykanku saareen. Shidaalka dalka Iiraan ayaa lagu iibiyaa xeebaha dhexdooda, islamarkaana markab markab lagu wareejinayo, kaasoo inta badan soo dansada markaasi tracking numberkiisa oo ay markaasi kala wareejiyaan. Qaybtaas labaad qiteen wadabashana qiimaha badan.